الشيطان الرجيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 120aad ee Suuratu Tawba. Allah subxaana wa taala may baray: ما كان لأهل المدينة، ما كان لأهل المدينة، أي ما ينبغي لأهل المدينة، reer Madiina mansugnaana owla mange iyo waman dad xawlahum xawla almadiina, Madiina dhiniyaalsha eh, min alacraabi reer baadiina eh, an yatakhallafuu inku reed maran can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay, walaa yarqabuu inyo jeeladan bianfusihim nafsadiyo jeeladaano can nafsihi nabaga nafsadiisku jeeladanna man habboon. Daalika arrinkaa waaqicun kordhiya waayo waxaasilun biannahum bisababi annahum yo laa yusiibuhum ma asiibo dama'un oon walaa nasabun noog walaa makhmasatun gaaje fii sabiilillaahi Ilaahay jidshay, walaa yada'uuna ma maraayaan oo maka socdaayaan maka roogsadaayaan mowti'an makaano maritaan oo yaqiidulkufaara gaalada bacaraysiya, walaa yanaaluuna ma deeraan min caduwin cadow naylan Deerow ay haziimatan cadow ma jibiyaayaan ilaa kutiba lahum walan qora bihi arrinkaa camalun saalix camal suuban. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacaw oo ma hadlaayo ajra almuxsiniina dadka muxsiniinta ajarsho. Walaa yunfiquuna ma nafaqeen nafaqatan nafaqa sagiiratan yaraati aw kabiiratan wiin, sagiiratan yar walaa kabiiratan tiwiin, walaa yaqdacuuna ma ku tilaabsadaan waadiyan waadi bohol ilaa kutiba lahum Ilaahay in qore liyajziyahum Allah, ilaa kutiba lahum Ilaahay in qore higiba laag sheegda camalun saalix camal saalixa Ilaahay in qore thawaaban wa ajran an qore liyajziyahum Ilaahay sinka abaalmariy liyuhiibahum Ilaahay sin abaalmariy axsana maa kaanuu yacmaluuna walaa yucamal falaan kiijay wanaagsan. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta maa liyanfiruu in wada baahan kaafatan dhammaantiyo, falowlaa fahallaahe nafara ay kharaja bahiilaad min kulli firqatin firqi kasta oo minhum min almu'miniina daa'ifatun daa'ifo lay ku batiid liyatafaqahuu fi ddiini si diinta bardan waliyundiruu siin digaan qowmahum qowmshoo idaa rajacuu ilayhim markiyo annagadan lacallahum may xaqiiqayna yaxdaruun ama lacallahum may mudanyiina yaxdaruuna iyo digtoonaadaan. Maxay ka gudi jirnay, ikhwat alkiraam, mowduuci ghaswatu Tabuuk. Suuraddan mucdam je mowduucaasa ku hadlaay geeka gebagebadii marahayn waxay sharkin gadambey yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin iyo shalay cashirkan ka dhammaada wakunuu maca saadiqiin. Asidqu fi lqowl, asidqu fi lcamal, asidqu binniya, asidqu bilikhlaas. Sidqiga afkalku warow shirida Ilaahay makajeed may waa inaad caqiidada Iimaanka ku run sheeg, asidqu fi liimaan, ilay iimaanka tasdiiqa koofade. Asidqu bilqowl, afranka walaha kubo in run haadaan. Asidqu bilcamal, in camalka ku run sheeg. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markii laku hadlaayo, culummadu walku qortay shamaa'il almuxamadiya, may baaraana kaana akrahu alkhuluqi ilayhi alkadib. Dabeecad qof bani aadan leey Nabi Muxamed ku ka hadaayo male been, in laga been laka ogaad ama been ka sugnaat, leannu haddii been lakii barada wal dembah ku hero male, wal dembe lakii aamina male. Wa kunuu maca saadiqiin. Markaasa markuu mayl hadlay reer Madiina iyo dadka ka wareegsan, waman xawlahu min alacraab, lana muslimiin ma shal baayan, muslimiin oona reer magaala iyo muslimiin reer baadiye. Maa kaana liahli lmadiinati laha markan reer Madiina man owla ah man sugnaa, ay maa yanbagii owle man ah, yacni maku suurtawaas in weelanba ma eb. Maa kaana ma ahaana liahli lmadiinati reer Madiina iyo waman dad xawlahum xawla almadiinati degan min alacraabi xoolo jarte oo reer baadiyaagana ah, an yatakhallafuu inku reed maran can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay idaa ghazaa markiisu duul godob rasuulkii Alla bay inaad roogda makiin habboon lageen inuusa ka reeb haa usuuba ka reeb si dagaalka Tabuuk lanku reeb Cali bin Abi Daalib aad rooga idoo ku wargab aniga reebay welijii dagaal hormay ku reeb kaasangayn. Markii la reebay nafsadii beledka fiiri lan us andhiga maa ku waaye habbahi dhatay diino rasuulka mar lamaadaha nagi amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa we booskii naba Haaruun naba Muuse inka jari inaad haata mafadaasuma ilaa annahu laa nabiya bacdii we. Xadiidkan wala shiicada deliisatay ku midat markii nabaga dhimada ay kiiga faday Cali bin Abi Daalib yoba jaahil ama walba may ku fahmow, may ku fahmow booskii naba Haaruun. Naba Haaruun macna jamaata may garab an haay walaalshay Muusa calayhi salaam suu nabi haay. Labo, markii Duurusiina la hasiyaay, Duurusiina bahay Towreed la hasiyaay, wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila mufsidiin. Wilaayada noocaas ma leeray wilaaya mu'aqata, waa wilaayo ku meel deerahayd inti aan ku koyo iddu ku wargab, tolkay ku wargab, arlaada muslimiinta roogta ku wargab, mas'uuliyad culusa jirtay ama abaaree jirtay. Cali bin Daalib waa lan reebay may buaha ido gooska nabagii gooskii ku wargabo may ka jeeda in magaaladaas iyo duruufo iyo masaalixda dhan lan odaya laka dhaafo lan reebay intaas dayd usortiis meelana la dhaafi maayo. Shiiciyaba diinka sanama nabaga duulan kasta bahaw langa dhaafi jir lambuus dhaafi markuun khaliifa nagaday intii usmoganyi bilango lanki kusime us magaalo Madiina ka dhaafi nabale lan fahmay mise khaliifa lan fahmay ma in fahmo. Wa cilmul qaliili yuqalqilu saaxibu wala cilmiga hobi yari cilmiga yari saaxibi qalqala ka rideel wareeriye ibirna ma meel ka toosni mala la diinta saan walku baraday oo mustashriqiinta hay diinta saan walku baraday mustashriq meel eray dadka gaalada diinta saan ka baradaayan ya ma eray kitaab Qur'aanka laku helo eray Nabi Muuse Nabi Ciise in ibnullaahi ay kitaab Qur'aanka tay ay sheeg wale may wa ruuxu minhu margaaso ruux oo minhu min Allaahi margaaso rema indiidangeer lan caalima warsay ma eray wasakhara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lard jamiican minhu ninta jeesiler maa fi samaawaati wa maa fi lard jamiican minhu tan aragdeer fataxayara in lanka muslimka meel faday an yakuuna mutasallixan bisalaaxi alislaam wa ilaa Mayba lanku culays badan hagaajiya. Taas daraadiye ma eray maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuulillaah. Takhallufka marku maynka jarnay lanka Sacd ibn Abi Daalib kale hatala reeb. Cuthmaan bin Cafaan dagaalkii Beder dhatala ku nagi ruqyar jirnay tiler ha sheegin. Laakiin meelkee landir iyo dadki Ilaahay cudur daaray, laysa cala maa xarajun wala araja xarajun wala mariidu xarajun, kullu maka jaran. Laakiin igoo ciladba injarna inaad isku herti xub raaxa warafaahiya wihinsi iyo nabagiina bahyada lan Abu Khaythama leeraay dadkii heriya kumid ahay lama gebrooda gabi oo maalato isa degan. Markuun mingaan firaasheen hagaajiyeen raashin feelinsheeni ma eray dhillun dhaliilun hoos gababun wa beytun waasicun guri waasace wa dacaamun ladiid guri fayl wa amra'ataani xasanaa lama gebrood baare xalaale fayl wa rasuulullaahi fi lxar rasuulka ilaahina xarka jara ya Abaa Khaythama kusuurta waa sehre san yaan leh ku tabay gadi horada horlahanba nabagoo Tabuuka seed ya may la argay jumhuuraasi dhatis lan hakumaad sawaadida arga midib nooc jiilan kasaan rasuulka meeray kun Abaa Khaythama usigileeb nagay fa farixa rasuulullaahi sal slam wa farixa asxaabuhu shaleedis ya dhulkaas lagu hay. Markan ogow juhdigii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam hajari hata wal noofade hata kiimbinaawta erkorta nabiga hata mabahu haya markuu aan intala isku roga raase abadan inta nabiga hasuubi nooli iyo natay dhimidiiba lanka musunka isku seelan ku faday. Marka an yatakhallafuu maa kaana min awlaa mahabboon liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu in ku reed mara can rasuulillaahi walaa yarqabuu iyo jeeladan bianfusihim nafsadiyo can nafsihi nabiga nafsidiisa ku jeeladan ma ee walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi ay bian yasuunuuha waa in dhooran camaa radiyahu linafsihi min ashadaa'id wa huwa nahyun waaye bilafdi alkhabar. Ma aayadun dhan way ku hadlaas khabar maya waa nahyi waay nahyun bisiiqati alkhabar waay. Dalika annahyu can atakhalluf takhallufka aad isku reebi biannahum bisababi annahum laa yusiibuhum asiiba dama'un oon cadshun shadiid iyo lere oon doron waay dama iyo cadsh ghaliil. Calaamati المحدث العصر الإمام الألباني كتاب إليه لرو إرواء الغليل في تخريج أحاديث منار السبيل. إرواء الغليل ملك جيه إرواء وورابين من الرجل وشين الغليل لانك أو مغلر ما يكلا لري أون كنفسه في عربية وام يا راس عربت وام نفسه عربية. Markuu dama aga waa shiddatu cadshi lehre oonka markii meel adag deer isinga horma oona singa tilmaamay laha oo meel faday makhmasatuna shiddatul juuci yaana gaajo meelinka dambeyd igo faruunyoga aan agaarana makhmasa maseen. Dalika biannahum laa yusiibu ma asiiba damaun oon walaa nasabun noog tacbun wa walaa makhmasatun gaaje fii sabiililah ilaah jidhiin walaa yada'uuna maka roogsadaan mawdi'an ay walaa yamuruuna lewa muruuran makaana muruurin makaan maritaan iyo yaqiidul kufaara gaalada dhirfiya muruurkaas meel jeeda lanka ciidan hay fahme Khaalid bin Waliid taatikada in dagaalam jirtay kumid hayt dadku gaaban fara ku tirsa la dire meel kor ah wadamada dowladda la dagaalamo dhulshay ayaa la ka sheegay dadka lisuse wala isku nagade nimanka madaxda meel han gudbiya ribood eh muslimiinta meel ka sheegahay meel hebel ma dhirfa dhirifka baa jirta ku gaalka boo dhirif Dhirifki shay baa ajar ku helaas. Ad horta ma dhirfiine lanka hoob dhirif madajo hoob sokori dhiikar qaboon haata ogdaa horan dhimado la argay. Marka walaa yada'uuna ma maraan makaroogsan mawdi'an makaanu maritaan oo yaqiidul kufaara gaalada caraysiyo. Walaa yanaaluuna ma deereen min caduwin cadow naylan Deerow. Waa jibinga laga jeeda, dhibaato gaalada lan jeedisa laga jeeda. Naylan taas manaad qatlan ow asran ow nahban, in gaalada dilan ama gafaalan ama xoolo ku qaadan. Ilaa haddii intaas suubiyan kutiba lahum walan qore bihi arrinka camalun saalix liyajaazuu calayh si lanku abaalmaray. In Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma dhumiyow oo ma dayacow ajra almuxsiniin, dadka muxsiniinta ajarsho Ilaahay ma dhumiyow. Ajra almuxsiniin almuwaxidiin laga jeedaat, almuxsiniin almuwaxidiin, dadka muwaxidiinta eh Ilahay ajarsho ma dhumiyow. Meel ahlu tawxiid waa, ahlu tawxiidku waa dad baraka badan waa. Hitaa haddii si inka ka sheegsan yihiin hitaa ahlu tawxiid boo yihiin ayb waa Ilaahay ureys meelwiinga ku roga. Hataa haddii faasiqiin yihiin, haddii dhaalimiin yihiin, haddii ahlu tawxiid ba yihiin, Ilahay uliis leeyahay. Awliyada Ilaahay Qur'aanka sheegay, faminhum dhaalim nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat, sideedaas derajo. Caalim la raw Hindi eh, markadambena Bakistan ku jeeday kam Hindiya ba shalgotay ogda. Abul A'la Almawdudi la raw kitaabkii Aljihaad fi Lislaam la raw may ka sheegay wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman. Ilahay meerna sababta mujaahidiinta iyo qaacidiinta, mujaahidiinta fadl badan meet todoba walhaadeer aayadun waa laga sheegay todoba walhaad. Dalika biannahu laa yusminu damaun walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illaahi walaa yada'uuna mawdican yaqiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inta maxay ka haystaan horan akri aydan walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan. Todobadan walhaadaa mujaahidiinta ka fadl badan dheer ay ku fadl badan yihiin qaacidiinta. Walaa yaqdacuuna waadiyan ayaa laka gunaanadi. Marka ma eray walaa yadacuuna mawdican yaqdil kufaara walaa min caduwin naylan ilaa kutiba lahum ilahay qore bihi arrinka camalun saalix in Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma dhumiyo ajra muxsiniin. Walaa yunfiquuna ma nafaqeen nafaqatan nafaqa sagiiratan yaraatii, sagiiratan yar le isku dheh ay ku hadlayneen. Walaa yunfiquuna ma nafaqeen nafaqatan nafaqa oo sagiiratan yar walaa kabiiratan tawiin. Walaa yaqdacuuna ma tilaabsadan waadiyan waada ilaa kutiba lahum Ilaahay in qore bihi arrinkaa camalun saalixanka qore dheh higi kacdaf liyajziyahum Allah Ilaahay sanka abaalmaray axsana maa kaanuu yacmaluun. Akthara may karniya axsana. Tabaaraka aladii biyadihi mulku ala kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Amalka axsanka may laku fiiray leeray amalka may axsanka nagaday sidwal had markii laku helo. Kow, an yasdura min mu'minin, in la mu'min ha ku fulo. Labo, an yakuuna khaalisan liwajhi Illaahi tacaala wa an yakuuna muwaafiqan lima jaa bihi nabiyu Muxamed sala Allahu alay wasalam. Sididaasa sharda in lanka muttabici in nabag amal nabag lanka diida wey hobka nabag lanka diidaan bidci la eree ma aqbalo. Inuu say mukhlis ay kan mukhlis kan hayn riyaa ya la eree status waa alladina hum yuraa'uun wa yamnacuuna macuun. In la mu'min ah ku baalagan hob gaala basamey gaalna fajacalnaahu habaan manhuuran. Qur'aanka dib aragta toon kuba marka camalka saalaxage iyo axsankee kaasa laga jeeda. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta ma liyanfiruu in yo baahan kaafatan dhammaantiyo dhammaantiyo in jihaadkan wada baahan maya. Falowlaa nafara fahallaa nafara bahilaad min kulli firqatin firqi kasta oo minhum min almu'miniina daa'ifatun. Firqada meelka jeeda, firqada meelka jeeda qaryadii helshi qaryada unta degana qaryada dad kule ku baalfada qaryo kasta maya min kulli firqatin min kulli qabiilatin Qabiilkaas dad kule ku baala fadma qabiil dhan habat may fadan min kulli usratin. Rasuulku mere lamlan walaale hoba jaran kobayar kon hooli de ka dhaafay wal ajru baynahuma sawa. In la sabahma masaalixda kale beerogee jaran bara jart waayela la xanaaneeye awlaad yar yara jart hanraaba jart dad jiringa jaran maay inta la hangnagade oo mudulisaka qodobo may kale aayadii ishaarase in dad mu'miniinta ku mid eh tacliin in heran diinta bardan. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatu minhum tan herti may suubiyaas haan heran masaalix caaman qobdaan diintana bardaan liyatafaqahuu fi ddiini. May kale aayaduna ka fasiray waa fasir meel dhexaad ah waxa nafar kale sheegahay dalabul cilmi laga jeedeera. Wamaa kaana almu'minuuna mu'minu lanfiru ay liyakhrujuu ilaa dalab alcilmi kaafatan dalab cilmiga in lahan wada bahma eh. Falowlaa nafara fahallaa nafara bayna kulli daa'ifatun layli dalab alcilmi hanbat daa'ifadu leha kubatiid liyatafaqahuu si inbaradan fi diini diinta reed waliyundiruu qowmahum qoomsho si inka digan idaa rajacuu markaas dadku dad cilmahan bay maaha rujuucga markaas idaa rajacuu markii nagadan ilayhim ilaa qowmihim nagadan lacallahum ay mudina yaxdaruun in dadka in digan dadkuna hirnaman baa koran in dadku gaaban leh habaan diintaha baradan markii diintaha baradan toljo ha ka nagadan belijo ha ka nagadan may la raay si dadka inka digan. Ilaahay raxmada Sheekh waalidkaan amanin sheegay okay Afgoye Xamara muddo wal haka baranay reer marka dembe sheekhana ma inay reer daafeedan baahan reer lama bilood jilaal 3 bilood ma lama bilood tafsiirka nin ku dhamaayar selka dhamaay meeraaso hiraaban lama magare galab lama magare geeki xisibka maaha jimaama jart walag reele markuun 30-kii geeba 15 juz bati 30-kan 15 juz 60 gee oo jimaan lambaajan nin ku dhamaayar dadka noocaas dad bilaabay maalinada ama eedan cilmi akhrisano oo sheekh leysaansay ilaa oo Sheekh Abdurrahman Baareersay yani ilaa Baareer ilaa meel raay culmo badan wala ku akhrisan hayd oo Sheekh Hussein Cadde caalimkii Banaadir mufasirkii cilmaha ku akhrisan ku bacdi hayd tafsiirkaas khatan leel ku faday mayna eray markuun baha buulyaaga in baha dadka diin in sheega lanko fogo ee buulada ambuleysado walku sheego iyo lanko cilmi yar ka ahayo iyo walaa isla weyni iyo wala istaawis iyo yosay ku baahan ereer xusnul khuluq dadka la tacaamulo diintana xikma bilmawcidati alxasanati ka sheega cid kasta muslimkana karaameeya yaana ereer lan alla lanki cilmigiis barda iswiini ka muuji ama dadanka faana Ilaahay dhulka ka riday wana reer shilays ee lagu tabe kaas jaran reer odayga ma jaray raxmatullahi alayhi weligay lan malam yani ma eray weligay lan diin mase ka dheena jir isku ilaali jir mele dacwada dhaawac dir haddii kan iska dhiidan geeka muruntaan barakaas muruntaan barakaas muruntaan ee kin here ama kin here tan kale meel eray lanki gob hamati dhal wali guuriye ka alas lanki adisu awshi geeg iska dhiidan wal isu dhala iyo dadkii dhan may ki aleen inaad lanka maaganta laakiin alada ma diingal iska haysay magabanta marka lankun shileys may ilaaliyo isnafsi meega lan reedi may ka wareegsan yadan dhooro koofadaan ay marka liyatafaqahu fi diin diintan fahmaan waliyundiruu qowmahum qowm yosinka digan idaa rajacuu ilayhim markay nagadan lacallahum madiina yaxdaruuna iyo digtoonaadaano Ilaahay ku obsadaan ay yakhaafuuna ciqaab Allaahi Ilaahay ciqaabiyo ku obsadaan biimtithaali awaamirihi wa nahyihi. Qaala Ibn Cabaas meeray fahadihi makhsuusatun bisaraaya aayadumay gaarka ta saraayaadka walatii qablaha binahyi can atakhalluf waaxidin idaa kharaja nabiyu sala Allah alay wasalam. Amanta markuu aayadun ku hadlaas markii saraayadda la diraw leh laakiin hob oo meel raay khaliifkiiba bahaw mise nabagiiba bahaw dooga markaasi wal wada bahaw arrin haddii suurtagalad.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukaleyo, qaatiluu, la dagaalama, aladiina han yaluunakum, hasan xigano, min alkufaari, gaalada eh, walyajiduu helan, fiikum dhatin, khildatan, adeegay ku helan. Waclamuu, ogaada, an Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, dadku isku obsaa la jara. Waidaa maa unzilat, idaa imaa haddii kulmaan maata isku gen bayaani lay kawala. Waidaa maa unzilat suuratun, waidaa unzilat suuratun, haddii suurad la hadidii, fa minhum, min almunaafiqiina ku mid eh, man yaquulu, lan erow, ayukum kiina zaadatun kordhidi haadihi tan iimaana, lan iimaan kordhidi sinka jare yaa raayan. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, fazaadatum ziyaas iimaanan ziyaadaas, wahum yastabshiruuna, yo bishaaraysaan. Wa ama aladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun jiraad, mardu shak, mardu nifaaq, mardu arday ka jarte, fazaadatum koraysa rijisan, xumaangaan ziyaadaas, ilaa rijisihim, xumaantii hortab gabeen. Wamaatuu dhimadaayen, wahum kaafiruuna, yoo gaale. Awalaa yaruuna, yoo ma argayn, annahum yuftanuuna, wal jarrabaaye, fii kulli caamin, sanadkaas, maratan marka oo maratayn, uma laa yatuubuuna, ma toobisheeneen may daare, walaa hum yadakaruuna, maana waan samaayeen. Ilahay ma baray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukale, qaatiluu, la dagaalama, aladiina hani yaluunakum, hasan xigan oo min alkufaari, gaalada eh, walyajiduu helan, yani walyajiduu helan, fiikum latin khildatan shiddatan, adeegaysan ku helan. Meel dadku sifada meed ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Waclamuu, ogaada, an Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, dadka muttaqiinta la jara. Jalaaldiin Suyuuti markaas meere bilcawni, kaalmo, iyo wanasri, gargaar. Sax wa. Maciyada Ilaahay horey baan sheegnay, waa sifa Alle leey waay. Sifaatullaahi may ku mid ah, may ka hortay almaciya. Haddii la era wal kasta Ilaahay la jara, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu oo kale. Taas may la eray bicilmihi wa ru'yatihi wa samcihi wa qudratihi wa ixaadatihi wa qahrihi la jaral garidada caamatan. Ilaahay arage, waan dheege, waan ogi, waana may buu ahaa gahari kor, markiiba halaagi kor, lan walman baahan muxiit umuurtuan koobi. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Maraaso intaasa laka fasire. Laakiin hooba la era qolo gaara Ilaahay la jara la era bilcawni waalnasri waalta'yiidi waalmaxabati, taasoo nagadaas. Inta injeedaawo dhoobee injeeda ay kiila jar lama ila jar fool buu ahaa ilaa anta seed faas anta maro Diinsoor maro Yaag Baraawe maro reebay bu'a horansii maro heladii mafhumka gooyo meel ku sii tilaabso kafar iyo xalaalka sheegay meelaan ay kiila jar jabaa i dooya marahay dhoobee marahay hiya anina maka raa koro ba Ilaahay kiila jare. Ilaahay ma soo jaray dadku ma jaro. Ilaahay dadku ma jaro. Ilaahay kiila jare macna jameet bixifdihi wa kala'ihi. Ilaahay ka xifdiye, Ilaahay kin gargaaray bal ilka jeeda tana saadlay. In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca aladiina taqaw muxsinuun. Saasay laka jeeda. Marka tafsiirka saadlan fahmo la fade salafu saalix, salafkii suubanay, asxaab rasuulilaahi waman tabicahum biixsaan, sida ka fasiran waay oo ka fasiran a'imat alhuda wa masaabiixu judda aladiina qaduu bilxaqi wa bihi kaanuu yacdiluun, sida ka fasiran. Marka may baaray yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukale, qaatiluu, la dagaalama, aladiina hana yaluunakum, hasan higan, min alkufaari, gaalada eh, alaqraba minhum, haan ka dhow, falaqrab, walyajiduuhu helan, fiikum latin khildatan, adeegay ku heleen. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin. Markii walyajiduu fiikum khildatan xaalat alxarbi laga jeeda ma markii dacwa ila Allahi aad wedda dacwada usluub shay marba sida saas adiga raas kaafirka xarbiga laga jeeda, kaafirka xarbiga khildatan laga er, laakiin kaafirka xarbiga hayn ama markaa dacwo ila Allahi aad wed hadda markaa usluubtika wanaagsan adiga saas xikmadan ku banayla fadan.
Waidaa maa unzilat, haddii la hadi suuratu min alqur'aani, suurad qur'aanku mid haddii la hadidii, ow aayatu min alqur'aani haddii la hadidii, fa minhum min almunaafiqiina ku mid eh man yaquulu liasxaabihi, lan asxaabtin haro istihzaa'an jees jees, ayukum kiinaba zaadatun kordhiidi haytan iimaanan tasdiiqan in ziyaadi. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fazaadatum ziyaadasa iimaanan an ziyaadiyaas litasdiiqin biha wahum yastabshiruuna, yoo bishaaraysan, yafraxuuna biha, ka farxsan. Aayaddu may lagu qaadade aliimaanu yaziid wayanqus, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Hada madhab ahli sunna waljamaca waman tabicahum iyo firaqdii ka rabta. Ama almuctasila walkhawaarij may qabana iimaan ziyaada iimanugu saamila, laakiin haddii dembe bagala macsiiba lakooy iimaanka ku bahi gaala nagadi iyo khawaarij gabta. Muctasilina may gabta islaamnimadana ku bahi gaalnimana masaana mansilatu bayna mansilatayna fidhi labadii ma iska raacsanin. Faidaa maata calaa dalika fahuwa mukhalladun fi nnaar, naara ka Waare qaban. Ama almurji'a niman la erayoon may qabanaa iimaan ma ziyaado maa nagu saamo. Iimaanu Jibriil wa iimaanu aladii iqtarafa alfawaaxisha cindahum siyaan, isku mid. Ama Ahlu Sunna Waljamaaca may qaban aliimaanu yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsiya. May kala jeed iimaanka baaqi haade maca almacsiya, iyagoo lanka dembe badan galay haddii dembe diinta lunku booban suubin dunuub kale suubi iimaankii naagis lema iimaanka baaqigii yeeda sax waa. Rasuulka sal slam eray ilaahay aakhir ma eray akhriju min annaar man kaana fii qalbihi mithqaalu dharratin min iimaan. Markaas marka may beeraayana waidaa maa unzila suuratun haddii la didii fa minhum min almunaafiqiina kumida man yaquulu lan li asxaabihi istihzaa'an ayukum kiinaha zaadatun kordhid haytan iimaanan. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fazaadatum ziyaad iimaanan litasdiiqihim biha wahum yastabshiruun, yo faraxsan bishaaraysan. Waama aladiina hani fii quluubihim laabtay maradun dacfu ictiqaad, ictiqaad daciifa marka roob qabeen iimaan jabo daciifahay maradku may kala leeray mardu lkufr wa mardu nifaaq wa mardu shak warayb qulubto jiran. Fazaadatum ziyaadasa rijsan kufran ilaa rijsin ilaa kufrihim, qurun iyan ziyaadaas hortaba qurun haayan wamaatuu dhimadaayan wahum kaafiruun, yo gaalay dhimadaayan. Awalaa yarawna yo maargaayana maay awalaa tarawna na jarta bitaa'i awalaa tarawna isin maargaasana mu'miniinay ya jarta annahum yuftanuuna wal jarrabe fii kulli caamin sanadkas maratayn aw maratayn, maratan hal mar aw maratayn bilqaxdi walamraad yalla ka jarrabe. Uma laa yatuubuuna makutoobi sheena min nifaaqihim, munaafiqnida makutoobi sheenaan. Walaa hum yowma yadakaruuna yattaciduuna hana wacdi ismoon ma eh. Waidaa maa unzila suuratun suurad haddii la hadidii fiiha dikruhum dikrijo ka sugan wa qara'aha nabiyu sal slam rasuulka lan akhri nadara fiiriya bacdum bacdi ilaa bacdin fiiriye yuriiduuna alharab yo roor fadaayan yaquuluuna ma eraana hal yaraakum sangargu haya min axadin axadan min almu'miniina la mu'miniinta sangarga jare idaa qumtum haddii katan haddii lamban argaana kahaayan wansarafu wailaa habatuu uma nsarafuu bahayan dhuumadan si siibidaayan. Sarafa allaahu ilaahayna may leexiyey quluubahum laabto can alhuda aya ku leexiyey biannahum bisababi annahum qowmun waay laa yafqahuuna walan ka hasaan laa yafqahuuna alxaq xaqa ma kasaan licadami tadabburihim. Marka roob eedmanku fikir wala fikir laga daro labadeegda mardiga laha sheegay may kumid ah mardul xasada kumid ah mardul qabaliya qabyaalada kumid ah kullahaa dadka jaran mahnuunaan mardul qabaliya may kumid ah kii Abujahal sii galaay oo noo Bani Makhzuum waa Bani Haashim hatarhaane oo keela gaaban hadda anta meel dheer ma fiiriyaan Bani Haashim bin Mudalab inta Ilaahay nabaha diray balgeeray Inta nagada shaa'ir meher jaray barbaar naba ibilaan abay faadhamil erewer nabaga hando ay markii nabaga madi sirkun gaabu sheegal dantaa nabaga lanko socotay ho walban ku horeyna kawalados laakiin siya warka injar nabaga markii Madiina seedii nabi aha ay raahaya riki rasuul Allah ma ku ay raaya reer Yathrib hadiyatin sidqii badan fadheedeer bilaan meelo fadheeti, dhalinyarada meelo fadheeti, dagaalkan meelo fadheeti, dagaalka shuurka ka daayan bilaan dhalinyaro markiiba taleeda ku baan naw maad ko horta ama duula naga leerin has buugi i gurbaantu ilaa hagaadana kii haska darsmay bilaan Allah ay tay dhalinyarada meel reer dhagal reer dagaalka markuu wala ranba waayni hasku rahan reed gee usuga nabag antoay meel reer barbaarnaba ee bilaan bay faadha meel reer warkun hata markuu aan markii siirada nabag intaan ku akhri aan ambaara wala ku jar horta suusan ma jirta laakiin may ku jirteen reer Madiina in nabaga ban aragna in islaamaan magaaladii 53 roogin laka Islaam waay may kalif weliba isku dhaladay may sababay ilma adeeri aaran gaalmisturaayan la horta godobko tan lama reer Maka jaahil haayeen reer Madiina yahuuda dhedeganayti yahuuda may ku sheekaysay taariikhul anbiyaa wal mursaliin cilmi qaban wili ma sheegi jiran nabi aakhir zamaan ba kooyaha era jiran lan cilmi bilaaw jaahilta wa hana wal dhumiyay sidee isan Quraysh itinga leeyahay Caraba may ba taageertay dhume dadka la wiinaa sideeba hanu yo mahanuuna meelay dhun si kala dhusin. Cilada lamaad ma haytay dagaalkii Bucaath sanada tumi lamaad yaay ama sanada tumi kood lay ko era sanatula ya dagaalka oo si Khazra dagaalka siribka era Khazra jabti waan ya badanayd lamba jinjay murooro inta la sagaal jeer sagaal jeer la toosi siya siya 100 jeer 100 la toosi 120 120 la toosi gigas ilaa 180 wal jaraaday lamba jinjay inta la toosi dogo riiwangaya giga ciidin togobsaday iyo may er waayil hayre dagaal araare kabiiray arinyo jeel hadal meeran aabo waayil ay tabalan ku hireeran ooyana dhalinyaraha kuroor siyatun jara iday haysadeer dog waayil madigi bideer gali siyatun jara iday haysadeer jinkii horuma ku obsan reer fara ogaadeer markii dhalinyaro gal qobsan ku hir cibaadaysada fadeer laakiin ati jinkii ay haysadeer reer Madiina kuna jinkii inta laga toosay sirb iska siiyaan dhalinyar reer baahirta Cabdullahi bin Ubay bin Salool munaafiqina gaday iwal tubnay qofe iyo dagaalka ku dhaaradan magalaan eran dagaal oo sir Khazra rixim aan dhahay magalaano eran ankaara ka dhiidma geemar faylaayda lamasgan faylahay markii dagaalka leedan markaas kanada ay heri ogoonlay baa hirti jawgan naaw maxaad ku faa'iidsadi habad habadka dogi haddii ratib diidna ay leeyihiin dhalinyaro i bilaanga islaanti Musab bin Cumair dadka gacanta islaam dhalinyaro bilaan badanahay dog dog ya heri markuun reer wal su'aalo mala idin oo balaka islaamay tusaale jahanuma badanyi Amru Jumuh lan la raisay kumid saas. ومن هنا مركون qaabka shaacirkan cabirow wal jaru yani qaab jaro oo wal ku bilaawmo marka وإذا ما أنزل سورة هذه الهدي نظر فيها بعض بعض إلى بعض يقول أحدهم للآخر من أريه هل يراكم سنرجع من أحد أحد سنرجع جرى مبه هولر نقول ثم انصرفوا قدومين صرف الله إلهي إليه قلوبهم بأنهم بأنهم قوم لا يفقهون ولا انكسان. لقد جاءكم سينكوي رسول سينكوي من أنفسكم من جنسكم عزيز دبكي عليه كرشي ما عنتم وليس سندبه حريص كدالو عليكم على هدايتكم هنونكين كدالو بالمؤمنين مؤمنين رؤوف ترى ورحيم ونحرسه. فإن تولوا هدي جيستان فقول له فإن تولوا هدي جيستان فقل له نبي الله محمد حسبي الله الله يا كافي لا معبود معبود حق الكعبة ومجر إلا هو اسمه لا إله إلا هو عليه على الله توكلت لسار وهو الله رب العرش العظيم عرشي ويني ربي جوا لبدان آيادود meel eray Makiha ka degan leeyahay Markii Qur'aanka la jamciyaay iyo reeda lagu sheeni lan dadkii kasaayan gidaal ku kooyan. Sida ayadayla waaye toba axzaabka jeerta iyo labada wado kale baa sheegnaya. Laqad jaakum siinkoy dadow rasuulun siinkoy ay mursalun min cindi illaahi, lan Ilaahay jeylaha ku diri, min anfusikum, min jinsikum, jinsigin eh, aawshii kasaasan, ayis kasaasan, nasabjii kasaasan, madkhalji makhrajii kasaasan. Haddii jinni laha diri fadna koran tabaran lena, haddii malaa'ig laha diri fadneen tabaran hayne kadeydi korne malaa'igad. Hatana haddii lan Shiine Maka lahan diri fadneen mawlanis afkasaan mis Nigeria laha ku diri fad maya. Dadkun eeda la kahaysa min anfusikum, min jinsikum. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Markaas lanka lanki uskasaw lamba lanka miirsada, lamba lanka miirsa lan dire. Rasuulkaasoo casiizun dhibka eh calayhi korshay maa canidtum walaysa casiizun shadiidun wala doron calayhi korshay may ka adaga maa canidtum alcanat hamarnaya dalika liman khashya alcanata, alcanat almashaqa leer washidda. Xariisun may ka dadaalay calaykum calaa hidaayatikum, hanuunkiinga ka dadaalay ilaa Ilaahay naxarisu ere lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi falaa tudhib nafsaka calayhim xasaraat. Nabaga dhibadan ka deeri dadka sin hanuuni fadeen. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufu raxiim, ra'uufunku turo badanoo raxiimu naxariis badan waa Ilahay naaba may ka tilmaamay ra'uufa raxiim aan ka tilmaamay sifatu ra'fa wa sifatu raxma ya Ilaahays magaaladiya kumid Qurayshna horey miyaan ka magacaawtay asaadiq alamiin. Dad maga badan la baahan magyaalka nabaga may kumid ah Muxamed, Axmed, Maaxi, Xaashir, Caaqib. Unaad awlaadin inay biwaysan Maaxi reedhowi la baahan, Xaashir, Caaqib lan Soomaaliya la bamarin waa nabayaalka nabaga asmaa nabiya kumid yihiin. May kala jirta sifaadka nabaga leeya oo laakiin sifahaanay lahan kula bahay mafhuumka ah toos xadiis aan goror. May kumid ah Mukhtaar, may kumid ah Mustafa, may kumid ah Maxmuud. Yodan sifa magyaalka nabaga hooseedeen magyaalka nabaga kumid yihiin, laakiin ma injarne dadeeraa dheegi doontaan nabaga 210 magi leey, Ilaahayna 99 leey dadlee dheegi doontaan. Dadkaas Ilaahay hidaaya inku tuugo dad galanka jara ma ah milma baas tafdiilu nabiy cala Allahi yaa ku baasida in nabaga bulu ku fadl badi Ilaahay yaa ku baas idib dorinagadaas cilman Ilaahay magaalii wal tirkooba ma 99ka xadiidka kor hore ku badan Ilaahay magaalkii ducadii oonatay kurbada markii lanku kurbow أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. ما رأيت Nabayaalkii hore i dad badan oo Ilaahay hore isku wiineen magayaal gaaree la bar Ilaahay leey mulanayn baran haano kan Ilaahay cilmu ista'thara fi cilmi alghayb kullaha nabaga Ilaahay ka toogay goolkan hadoon hataa agraay xadiis saxiix eh Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ilaahay ka toogay waa 99kana jaran xadiis baa qor horsun 99 may ku fahmo Ilaahay 99 kuna leey ma Ilaahay magayaal kale leey. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam nafsadiisa intii magayaal kale la hada kor, laakiin hadalka gaabka dangari idab dorinagada. Laqad jaa'akum aysinkoy rasuulun asinkoy min anfusikum min jinsikum casiizun dhibkay calayhi korshay maa canidtum walisansan dhibow xariisun ka dadaalow calaykum calaa hidaayatikum hanuunkin ka dadaalow Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun tura raxiimun naxarisa. Fain tawallow haddii jeesadaan maaha, faqul dheh xasbiya Allah, kaafigay Ilaahay waaye, laa ilaaha ilaa garlaka caabudo ma jir ilaa huwa isma, calayhi cala Allaahi alle korshee tawakaltu tala saaraday, wa huwa Ilaahay rabbulcarshi carshiga rabbi carshigii alcadiimi wiinaya. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.